Kulankani oo ay soo qaban qaabiyeen odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed, islamarkaana ay ku taageerayeen ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana kulankani kasoo qeybgalay ugaasyo, salaadiin, culimaauddiin, haween iyo sidoo kale mas-uuliyiin horar xilal kala duwan ugu soo qabtay dowladihii wadanka Soomaaliya soo maray. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Ugaas Cabdidaahir oo ka mid ah ugaasyadii kulankaasi ka qeybgalay, ayaa waxa uu sheegay inay ku qanacsan yihiin ra-iisul wasaaraha uu soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wuxuuna sheegay in xilligaani isbedel weyn uu galay wadanka Soomaaliya, wuxuuna ka codsaday baarlamaanka Soomaaliya in si deg deg ay u ansixiyaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya lasoo magacaabay.
Soo dhoweyn iyo taageero ra-iisul wasaaraha halka magaciisu ku qoran yahay iyo muuqaalkiisu in maanta oo dalka Soomaaliya la yidhaah loo magacaabay, soo dhoweyntiisii ayaa maaragtay xafladdaa loo dhigay. Waxaan leenahay dardaaranku asagoo madaxweynaha sii maraya, ra-iisul wasaarahana ku dhammaanaya. Waxaan leenahay dad muslima oo Ilaahay yaqaan oo la yidhaahdo Soomaaliya 100% bay muslim tahay baan nahay. Waxaan ka rajaynaynaa muslimnimadaas aanu nahay 100% muslim inay inta fahmaan ay muhiimad weyn ay tixgelin siiyaan diinta Islaamka.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah salaadiintii odayaashii kulankaasi ka qaybgalay, waxayna sheegeen inay la shaqeynayaan ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, iyagoona ugu mahadceliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Xasan Cali Kheyre inuu u magacaabo ra-iisul wasaaraha dalka. Waxayna sheegeen in xilligani loo baahan yahay in isbeddel uu galo dalka Soomaaliya, maadaama sida ay tilmaameen dhibaatooyin kala duwan ay soo mareen shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan u malaynayaa halkan maanta yani maaragta ammaan badan oo looga baahan yahay ma jirto. Waxaa looga baahan yahay in Ilaahay xilkaa ku asturo labadaa hogaamiye ee maanta Ilaahay inoo dooray.
Soomaaliyeed oo gobolka Banaadir laga warsahayay aadaan ula dhacsanahay maamulka hadda naloo sameeyey. Waxaan jecelnahay haddii alla yidhaahdo dadkaanuna waa dhib badan yihiin, Soomaaliya dhib badanaan soo marna, wadi la dardaarmaahay aan farqaha isqabsanno.
Intaasi diyaar ma u nahay kaalinteennii shacab, qof walba halka uu kaga aadan yahay inuu kala shaqeeyo? Ilaahay khayr ha idin siiyo. Arrintaasi waa midaan ku horumarin karno dadnimadeenna, islaamnimadeenna, caqiidadeenna, soomaalinimadeenna, muwaadinimadeenna. Waa meesha annagu aan leenahay haddii qof walba dhinaciisii uu ka hagar baxo.
Maxamed Maxamuud Guuleed Gacma Dheere oo horey u ahaa wasiirkii hore arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ay ku faraxsan yihiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, wuxuuna bogaadinay ammaan ballaaranba u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Xaalad daa'ima dhibaato laguma raago, wanaag laguma raago, wax kasta laguma raago, geer unbaa ka dambaysa ama wanaag baa ka dambeeya. Waxaan qabnaa inay noqon doonaan madaxweyne Farmaajo iyo Prime Minister Xasan Cali Khayre inay noqon doonaan kuwii un 27-kii sano waxaan ku jirnay kuwii dal ka saar lahaa inay noqdaan baan u rajaynaynaa. Taasna waxaa caddaynaysa, waxay yidhaahdaan, waxaa la yidhaahdaa shacabka, waxaa la yidhaahdaa haddii shacabku ay wax doonaan waxaa ka yeersiiyey Ilaahay baa ka yeersiiye baa la yidhaahdaa.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka soo afmeeray Ugaas Farcade oo ka mid ah ugaasyadii kulankaasi soo qabanqaabiyey, wuxuuna ugu mahadceliyey marka hore madaxweynaha Soomaaliya go-aanka uu qaatay oo ahaa in Xasan Cali Kheyre uu magacaabo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, wuxuuna tilmaamay in ay taageersan yihiin ayna la shaqeynayeen ra-iisul wasaaraha siduu hadalka u dhigay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo go'aankii adkaaya uu qaatay aan ugu mahad celinayno. Waxaan leenahay soo dhoweyn iyo qiimayn iyo tixgelin bay naga mudan yihiin. Gogoshaan maanta waxay ahayd taageerada ra-iisul wasaaraha iyo mahadcelinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Abdiraxmaan Maxamed Cabdi waa beri, telefishinka Somali News, Muqdisho.